Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Waxaan ka mid ahaa dadkii xalay ku sugnaa hoteelka Maka Almukarama markii qaraxa uu dhacay. Qaraxa markii uu dhacay ka hor laba xabaday ayaan maqalnay. Xabadihiina waxaa xigay qarax aad u weyn oo maaragtay dhulkii oo dhan u bedelay holac iyo maaragtay meel madow iyo uuro. Alxamdulilah, hoteelka intaan ka warqabo hal qof ayaa ku dhintay oo dadkii ka adeegaya ka mid ahaa, laakiin inta dadka intiisa badan way ka badbaadeen. Waxaan ka mid ahaa dadkii usoo baxay dhinaca qaraxu ka dhacay ee laamiga soo gudbay, iyadoo maaragtay meesha gawaari iyo wax walba isla gubanayaan. Markaan bannaanka imid oon laamiga ka soo gudbay ayaa maaragtay dadka qaraxa geystay hadda oo la joogo 4tii galabnimo maanta, ilaa hadda xabadaha aad maqlaysaan meeshaa ku jira. Markii annagoo laamiga taagan ayay gudbeen. Weliba waxaan u malaynaya inay u dhexayso ugu yaraan markay ugu yar tahay qaraxa iyo dadka meesha markay galayeen 10 daqiiqo. Welina waad arkaysaan oo xabadihii way dhacayaan. Dad badan oo xaafadda ka mid ay saameeyeen, Soomaali badan oo waddada maraysay oo dad masaakiin ayaa ku dhintay. Anigu markaas aan soo baxay dadka aan arkay ugu yaraan 15 waa maaragtay waa la ekaan ama waa ka badnaayeen. Alxamdulilah, dadka maaragtay Soomaaliyeed ee meesha ku dhammaaday waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii dad badan oo dhaawaca la qaaday, xalay dhan ay gurmad ku socday. Haddana xaaladdu maaragtay waad arkaysaan oo weli xabadihii waa sii socdaan. Askartii waxay isku dayayaan inay meeshii soo afjaraan. Marka xaaladdu aaday weli u cakaran tahay, waddadii waa xiran tahay, wax socdaa ma jiraan. Xaaladdu intaasay ku sugan tahay. Aad u mahadsantihiin.